Ictiraafka Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Inuu khayr ku jiro iyo in kale Allahu aclam, Ilaahun baa og. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay horta ha inoo rumeeyo, khayrna Ilaahay ha inooga dhigo.
Waan gartay.
Ummaddeennana waxaan leeyahay, waar dowlad baa inoo dhisan, dowladdaasu iyadaa inaga mas-uula, aan u ducayno. Cadowgaas weligii inaga hadhi maayo, anigu sidaan qabo.
Waa nimanka Muqdisho jooga.
Nimankaa Muqdisho jooga weligood inaga hadhi maayaan. Dhiiggaa Gooja Cadde iyo maxay ahayd Laascaanood ku daatay ee 50,000 ee qof dhiiggooda lagu shubay Hargeysa, weligood wayna daba soconayaan, anigu sidaan qabo, dad badan oo kalena ay qabaan.
Laascaanood
Hadhi maayaan ilaa ay ku noqonno iyaga oo ay mar labaad dub inoo xukumaan oo dub aynu u hoos galno. Weligood joogsan maayaan.
Doctore, markii Somaliland ictiraafka heshay, cadow badan oo meel walba ka qaylaya ayaa jira. Kuwa Kenya jooga ee uu ka mid yahay Umul oo kale, isagoo aynu ognahay Soomaaliya iyo xerada Xalane iyo dhibta ka socota iyo ciidamada kala duwan iyo waxyaalaha meesha ka dhaca iyo gaalada joogta Xamar, laakiin xiriirka Somaliland Israa'iil la samaysay isagoon cilmi diimeed u haynin maalin walba si qaldan uga hadlaya. Doctore, waxaad ka mid tihi dadka aqoon-yahanka Somaliland, isla markaana gaalada in badan la soo shaqeeyey, weliba Maraykan iyo Sheekh Umar, maxaad ku qancinaysaa?
Markaa shareecadu meel ay ku diideyso in Yuhuud xidhiidh lala yeesho haba yaraatee ma taallo. Calankanina wuxuu ka mid yihiin xidhiidhkaa lala yeelanayo, ama laa ilaaha ila Allah ha wato ama yuu wadanne, waa xidhiidh lala yeelanayo un nimankaas. Oo safaarad baa laga furtay, iyaguna safaarad bay halkan ka furteen. Meel ay diinta Islaamku ku diidan tahay haba yaraatee taa ma jirto.
Ma jirto.
Tawxiidka Islaamka iyo tirarka iimaanka iyo toolmonow rasuulkiiyo xaqaannu ku taagannahay, islaamta khiyaanu nahay, islaamta khiyaanu nahay. Towraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka maxay isku xidhay? Oo tawxiidka maxay isku xidhay? Towraad dadkayagu ma gelin, Furqaanna kamaanu tegin, aqoonsiga taabagalay Talaabiib hadduu ka yimi iyo tawxiidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aad iyo aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, oo ah isagu nin doctora oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah. 34 sano wuxuu ku noolaa dalkaasi Maraykanka. 23 sano wuxuu imaam ka ahaa masaajid ku yaala dalka Maraykanka, magaaladiisa New York. Sidoo kale 30 sano dacwadda diinta Islaamka ayuu ka waday jeelasha waaweyn ee Maraykanka, isagoo markaasi shahaadada u qabanayay ama nimanka ku xidhan ee jeelasha ku jira ee ama criminalkiiska ama kuwa gaaladaba ah. Doctoorku wuxu uu aad iyo aad xog uga hayaa ama uu maanta aanu iftiimin doonaa ictiraafka Somaliland ay ka heshay dalka Israa'iil iyo faa'iidooyinka ku duugan iyo waxa shacbiga Somaliland looga baahan yahay. Sidoo kale wuxuu inoo faahfaahin doonaa arrimaha kale ee baraha bulshada aadka u haysta ay ka mid yihiin Somaliland sidaasay noqotay iyo gaalay xiriir la samaysay, innaga faa'iidada inoogu jirta. Marka hore soo dhawow Doctor Cabdiqaadir Khayre Cilmi.
Waa dhowey.
Maasha Allah, waa mahadsantay. Waxaanu ku faraxsanay maanta inaanu hoyga aad ka degantihiin magaalada Hargeysa kugula yeelano waraysi aada u qiimo badan oo ku saabsan Ictiraafka Somaliland ee dalka Israa'iil iyo faa'iidooyinka uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Bulshada dhegaysan doontana waan salaamayaa.
Waa mahadsan.
Waxaan leeyahay weli ciiddii baynu ku jirnaa, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid baynu kusii jirnaa weli.
Insha Allah. Waxaad moodaa runtii ictiraafkii aynu helay ee aynu ka helay Israa'iil in uu ina geliyey xaalad ah laba daran kala dooro. Labada darani waxay yihiin yuhuud baa adduunka wixii jiray bani aadam iyo wadamo oo dhan yuhuud baa ina ictiraaftay oo aynu garanayno waxay yihiin. Ilaahay inoo sheegay inay yihiin ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waaladiina ashrakuu. Cadaawadda ugu weyn waxa u haya dadka mu'miniinta ah, wuxuu yidhi Alla yidhi subxaanahu wa tacaala oo og oo cid walba uga cilmi badan, waa yuhuudda iyo mushrikiinta. Marka yuhuuddii ay ka mid ahayd, mushrikiintuna de way la socdaan, ayaa ahayd, ayaa noqotay tii ictiraafka ugu horreeyey ina siisay. Ictiraafkuna waa shay daruuri ah oo bani aadamku aanu ka maarmin, waayo noloshii yowmiga ahayd ayaa inagaga xidhan. Marka waa shay aad inoogu muhiim ah, balse laba daran kala dooro weeyo. Halkuu Ilaahay ka soo saaray waa yuhuuddii inoogu colaada badnayd haddaynu mu'miniinta nahay. Yuhuuddaasu laakiin maanta waxa weeye dagaal kuguma hayso, cunaqabatayn kuguma hayso, agajuglayn kuguma hayso, dhulkaagii kaamay qixin, nabadaadii waad iska haysataa. Weliba waxay ku leedahay waxbaanu ku taraynaa. Wax ka runa Allahu aclam, laakiin afka waxay ka leeyihiin waxbaanu idin taraynaa. Laba daran kala dooro oo dhinaca kale waxay noo taagan cadow kale isna oo 46 sannadood cunahay nagaga taagnaa. Cadow maalintii aynu Ingiriiska ka xorownay aan nidhi waa walaalaheen weeye, aan iskaashanno oo ma garanaysaa aynu ku biirnay oo calankii aynu Ingiriiska ka qaadanay ula tagnay. Laakiin maalintaa laga bilaabo khiyaamo, aflagaado, budhcadnimo, maxay ahayd, dil, yas lagu yasayo uun aynu kala koronnay ilaa ay gaadhay in Hargeysa maalin maalmaha ka mid ah 50,000 oo qof lagu dilo, siday BBC-du tidhi. 50,000 oo qof diyaarado lasoo kiraystay oo calooshooda u shaqaystayaasha Dadka yaryaree maanta nooli waxba garan maayaane, laakiin dadka waaweyni way la garanayaan.
Ay wadaan.
BBC-du marka berigaa waxay sheegtay 50,000 oo qof in maalin keliya lagu dilay magaalada Hargeysa. Marka cadowgaasu waxa weeye cadowgii ina qixiyey ee injirtu inagu gashay dulcad iyo dhulka ka mid ah, ee haddii Alla yidhaahdo maxay ahayd dee dhibaatadu inoo geystay taariikhdu ay hayso.
Ay Qortay haa. Waay.
Cadowgaasu weli muu hadhin. Markaase 2 sannadood ka hor Laascaanood buu haddana inagu diray oo uu yidhi dagaalama, dhul baa laydinka qaaday, dhulkiina goosta, oo dabeetana dhiig muslim daadinaya ayuu cadowgaasu keenay. Waa cadowgii aynu calankeenna ula tagnay oo walaalnimada ula tagnay. Wuxuu keenay maanta 2 sannadood ka horna in dhiig muslim muslim kale uu daadiyo, oo dhalinyartoo dham way ila fahmaysaa dee ileen 2 sannadood ka hor way noolaayeen. Laascaanood iyo Gooja Cadde wixii ka socday cid waliba way fahmaysaa. Qof muslin ahoo adhigiisii foofsaday, intoo adhigii laga dhacay la dilay, reero dhan la gubay. Ramadaan anigu waan garanayaa, 2 Ramadaan ka hor jimcaha iyadoo la tukanayo lasoo ataagay dadkii salaada ku jiray. Maxay ahayd, ummad dhammi cadowgaasi intay mashriq iyo maqrib, debed iyo gudaba lacag soo ururiyey Oo ku faaneen 1.8 milyan baanu soo ururino, aanu dagaalka Ceer Laascaanood ugu deeqnay. Afkooda ka qirteen. De waa laba cadow weeye, ogow. Waa cadowgaa Yuhuudda iyo cadowgaa aan sifaynaya weeye. Maanta cadowgaa aan sifaynaya wuxuu taagan yahay oo kale, ummad bay ahay aynu nahay dhaq Ilaahay ku dhaqay Somaliland, bari iyo galbeed, ummad Ilaahay ku dhaqay. Ilaahay baa halkaa inoo xukumay inaynu halkaa ku dhalanno oo ku korno. Ilaahay baa amray. Khayraadka ku jirana innagaa leh. Ila waynu ku dhalanay. Usbakistan macdanta ku jirta dee odhan maysid anigaa leh. Dhulkeennaa maanta wuu buuxaayo, waa la ogyahay. Macdanta lithiumka la yidhahda halkaa Hargeysa agteeday ka buuxdaa. Lithiumkuna waa adduunyadu meesha ay u socoto oo electric carski waa laga guurayaa batroolkiio xaggaasay u socota. Bahal coltan la yidhaahdo ama niobium ayaa ka buuxa buuraha Gacan Libaax iyo wixii bariga ka xiga, oo ah macdan aan mobilkaasu shaqaynayn la'aanteed.
Waan gartay.
Laakiin buuraheenaasu ka buuxa.
Si fiican.
Dahabku bari iyo galbeedba uu ka buuxa. Baddeennaacasi waa wada batrool. Cadowgaasu maanta wuxuu gaadhay dhulkaa Ilaahay nagu abuuray iyo khayraadkaa uu inoo geliyeynu inagu leenahay inuu Turki ka iibiyo iyo wadamo kale oo u saxeexo, yidhaahdo adigaa leh. Cadaawaddu halkaasay ka gaadhay. Cadowgaas weligii naga hadhi maayo, anigu sidaan qabo.
Waa nimanka Muqdisho jooga.
Nimankaa Muqdisho jooga weligood inaga hadhi maayaan. Dhiiggaa Gooja Cadde iyo maxay ahayd Laascaanood ku daatay ee 50,000 ee qof dhiigooda lagu shubay Hargeysa, weligood wayna daba soconayaan, anigu sidaan qabo, dad badan oo kalena ay qabaan.
Laascaanood.
Hadhi maayaan ilaa ay ku noqonno iyaga oo ay mar labaad dub inoo xukumaan oo dub aynu u hoos galno. Weligood joogsan maayaan. Rasuulka Alle sala Allahu
Dagaal la iskaga celiyo. Dagaal la iskaga celiyo mooyaane.
Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qiimaha uu leeyahay dhiigga qofka muslimka ee laa ilaaha ila Allah yidhaahda.
Calayhi
Abaa Dar Alqafaariyi radia Allahu canhu ardaah waxaa laga soo wariyey, kamaa fii saxiixi Albukhaariy, inuu rasuulka Alle yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Waaladii nafsii biyadih laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali addunya." Ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, qof keliya oo muslim ah, mu'min ah oo naftiisa la gooyo, Ilaahay waxay kaga weyn tahay adduunyada oo dhan oo la tirtiro. Naftii keliya ahayd ee mu'minka ahayd iyo adduunyada oo dhan oo la tirtiro, Ilaahay xaggiisa waxaa ku qiimo badan naftaa mu'minka ee laa ilaaha ila Allah tidhi. Cadowgaasu ilaa iyo maalintaynu ku darsannay wuu soo socdaa uun, wuu soo socdaa uun, meel uu kaaga yimaadoba waxa weeye dhibaato iyo un baynu ka dhaxalnay. Marka waxaynu isweydiinaynaa, ama dee dadka aan leeyahay bal isweydiiya, war labadaa cadow, kaa Ilaahay inoo tilmaamay ee inoo qeexan inuu cadow yahay ee aynu iska ognahay, ee haddii aynu isku garan weynan aynu odhanaya war halkaagaa ka baxa, iyo cadowgaa intuu kolba yimaado uun dhiig muslin oo dhiig kaloo muslin daadinaya oo naarta u jiidaya, labada cadow keebaynu dooranaynaa? Dadkaan anigu u dhiibayaa jawaabta. Mana filayo in aynu sidaynu ku qeexi doonno ha dhowto in ay labada cadow siman yihiin. Waa laba cadaawadood oo midna wax yar tahay cadaawad iyo mid aan weligeed joogsanayn ilaa qiyaamaha oo dhiig muslimun la daadinayo, dhiiggaa aynu qiimihiisa sheegnay inay adduunka oo dhan in la tirtiro Ilaahay kaga weyn tahay naf qof mu'min oo laa ilaaha ila Allah yidhi.
Laa ilaaha illa waay. Doctor Cabdilqaadir, safaradda Somaliland ay ka furatay Quds iyo calanka towxiidka leh ee laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi ku taallo ee Qudus la geeyey ee Israa'iil la geeyey, faa'iide intee leeg ayuu leeyahay, inoo leeyahay Somaliland?
Waayahay, calanka laa ilaaha ila Allah iyo tawxiidka leh ee Qudus laga taagay faa'iide intuu leegay, anu waxaan odhan lahaa Dhibaatada ku jirtaa maxay tahay?
iyo towxiidka iyo Qudus
Ilan dadkii waxay leeyihiin, waxaa layna leeyahay yuhuud bay geysteen calankii laa ilaaha ila Allah bay ka taageen, maxay ahayd Qudus. Waxaan u bedeli lahaa su-aasha horta faa'iidonda way noo sheegeen oo waxay dhahen waanu idin ictiraafayna, dhaqaalena waanu idinla qaybsanaynaa oo dee ama batroolkiina aanu iibsanno ama macdantiina aanu iibsanne, dhaqaalena dee waynu wada wadaagaynaa. Waxa labada aan u bedeli lahaa, maxay tahay dhibaatada ku jirta Calankii in laga taago Qudus iyo yuhuud dhexdeed?
Ku jirta.
Diinteenna islaamku iyo dee laa ilaaha ila Allah iyo calanka tawxiid kaleba waxaa xukuma uun sharciga Ilaahay. Su-aashu waxa weeye, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in calankaa halkaa laga taago?
arrinta
Maxay ka qabtaa Shareecada islaamku.
shareecadda islaamka? Waan gartay.
In yuhuud xidhiidh lala yeeshana maxay ka qabtaa shareecada islaamku? Waa midee horta calanku ama in xog lala yeesho xidhiidh yuhuud iyo Israa'iil, diinteenna islaamka meel ay kaga soo aroortay inaan xidhiidh lala yeelan karin ma jirto. Balse cagsiga ama opposite-ka haddaad eegto, rasuulkeennii calayhi afdalu asalaatu wassalaam ee khayru khalqillaah ahaa, ee yuhuudi hadday cidi neceb tahay ka ugu neceb ahaa, xidhiidh wuu la yeeshay. Taariikhdu way qoraysaa ilaa xad ay gaadhay in maalintuu dhintay gaashaankiisi uu ka rahmanaa nin yahuudi ah. Diinta islaamku waxay gaadhay inaynu wax ka iibsan karno, wax ka iibin karno, xidhiidh baayaca mushtari, ilaa xad ay gaadhay haddii aad ninku uu waayo gabadh muslim uu guursado, inuu gabadh yahuudiyada ama ahlulkitaab inuu guursado.
soo muslimiyo
Macni mar hadday guur gaadhana adduunyada dee meesha wax ka dambeeyaa ma jiraan.
Ma jiraan.
Marka shareecadu meel ay ku diideyso in yuhuud xidhiidh lala yeesho haba yaraatee ma taallo. Calankanina wuxuu ka mid yihiin xidhiidhkaa lala yeelanayo, ama laa ilaaha ila Allah ha wato ama yuu wadanne, waa xidhiidh lala yeelanayo un nimankaas oo safaarad baa laga furtay, iyaguna safaarad bay halkan ka furteen. Meel ay diinta islaamku ku diidan tahay haba yaraatee taa ma jirto.
Ma jirto. Waay.
Haddii ay wanaag inoogu jiro oo dee dadka dowladda aynu u dhiibanay xukunku ay u aragto inuu wanaag ku jiro, ilaa iyaga inaga wakiila, Ilaahay iyagaa inooga wakiila, iyagaynu mas-uuliyaddaa saarannay. Waxaynu leenahay Ilaahay haydin gargaare. Waa yuhuudo, Ilaahay baa inoo sheegay xataa inaan la aamini karin. Wuxuu Ilaahay inoo sheegay yuhuudda iyo gaaladu inaanay weligaa kaa raalli noqonaynin ilaa aad diintooda gasho. Lan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Marka waxaan leeyahay dowladdaa aynu xukunka u dhiibanay ayaynu leenahay idinkaa naga wakiileh, war meeshaa haddii wanaag inoogu jiro, iyadoon diinta laga tallaabsanayn, iyadoon caqiidada maxay ahayd la dhaawacayn, iyadoo islaamnimadii aynu ahayn aan wax la yeelaynin, haddii ay faa'iida inoogu jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faa'iidada inooga soo qaado.
Waay.
Haddaanay inoogu jirinna ee inaga joojiya.
Shareecaddu miyay diidan tahay in calanka tawxiidka la geeyo Qudus, Sheekh Doctor Cabdulqaadir?
Shareecadu miyay diidan tahay in calanka tawxiid kale la geeyo? Maya, calan haddii calan ama tawxiid ha lahaadee horaan uga jawaabo, ama yaanu lahaanin, ama Qudus ha laga taago ama meel kale ha laga taage, mar haddii aanay laa ilaaha ila Allah ku dhacaynin meel najaasa oo nijaasi ay taallo, laa ilaaha ila Allah waxa weeye wax ka hor joogsanaya in Qudus laga taago ma jirto.
Waan gartay. Baraha bulshada markaad saa u eegto, Somaliland Israa'iil bay xiriir la samaysay, cadow badan baa siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Somaliland gaalay ku xidhato, xaalkeedu waa adag yahay, waxbay saa u akhriyayaan.
Way gaaloobeen.
Way gaaloobeen oo kale waa kelmadaha baraha bulshada aad ku arkayso. Doctore, bal arrintaasi maxay kula muuqataa adiga?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye dad muslimaynu nahay. Waxayna xukmaana waa shareecada islaamka Ilaahay noo dejiyey ee ku sugan qur'aankiisa kariimka iyo sunnaha saxiixa ah ee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ina xukuma.
Wasalaam. Waay.
Marka shareecadaas waxay inoo sheegaysaa qofkii muslim ahee laa ilaaha ila Allah yidhaahda in aanu laa ilaaha ila Allah marnaba ka bixin isaga oo ficil ama qowl ama caqiido gaalnimo ah oo uu u badheedhay ku dhaqmo mooye, wax ka saari kala gaalnimada, maxaa leeyahay, islaamnimadaas ma jiraan. Aan ku celiyo, qofka wuxuu uun gaal noqon karaa ama gaal loogu tilmaami karaa iyada oo badheedh ficil ah ama qowl ah ama caqiido uu aaminsan yahay ah oo gaalnimo ah oo cad uu ku dhaqaaqo. Waa kow.
Waay.
Qofkii markaa baraha bulshada waxaa ku jirta dadkii reer Somaliland way gaaloobeen
Waay.
oo Israa'iil bay raaceen oo Qudus bay calankii laa ilaaha ila Allah geeyeen.
Waay. Waay.
Intaa midna meel ay ka soo gasho inaynu ku dhawaaqnay qowl gaalnimo ah ama ficil gaalnimo ah, waayo calanka halkaa la geeye maaha ficil gaalnimo caddaynaya maaha.
Waay.
Xidhiidhkaynu la yeelannay ficil gaalnimo caddaynaya maaha. Dee caqiidadaynu haysanaana waa laa ilaaha ila Allah oo meel aynu kaga baxnay ama caqiido kaga duwan aynu ku qaadanay cid sheegaysaa ma jirto.
Ma jirto. Haddii qof qof kale ku idhaahdo gaal baad, maxay diintu ka qabta?
Hadday uu qof ku yidhaahdo qof kale gaal baa tahay, halkay diintu ka taaganta? Waynu maqlaynaayo waxaa la leeyahay dadkii Somaliland way gaaloobeen.
Waay.
Gaalnimadiina waynagaa sheegnayoo waxaynu idhi qowl ama ficil ama caqiido qofkaas oo gaalnimahu ku dhaqaaqo oo weliba uu u badheedho oo aan shubahaad ku jirin oo aan mawaanic lahayn. Mawaanic waa maxay? Waxa weeye qofkii oo lagu khasbo, mathalan haddii la yidhaha qof inta baastoolad madaxa lagaga qabto hadal gaalnimo ah ku dhawaaq ama ficil gaalnimo ah ku dhaqaaq, mawaanicday ka mid tahay oo qofkaasu gaal noqon maayo, laguma xukumayo inuu gaal yahay. Marka ciddii doonaysa inay ciddii odhanaysa qof kale waa gaal, horta waa inay shareecada iyo axkaamta gaalnimada ama qofkii la gaalaynayo axkaamtii iyo shuruudihii uu lahaa waa inay u soo maraan. Qofkii isaga oo aan shuruudahaasu ay iyadoon buuxsamin oo aanay caddaanin oo aanay shubahaadkii ka maran yihiin oo ay mawaanicdii ka maran tahay, qofka qof kale gaal ku tilmaama, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiis saxiixa in kii hadduu qof kaloo muslima yidhaahdo waa gaal weeye, laba midunbay noqonaysaa.
Calayhi wasalam.
Kii ka kale ku tilmaamay inuu gaal noqdo, inuu gaal yahay, haddii uu qofkaa uu gaalka ku tilmaamay uu gaalnimo ku caddaan weydo, inuu isagu gaal noqonayo ayaa rasuulka alle inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam.
Wasalam.
Waxyaabaha waaweyn ee uu inooga digay rasuulkuna waxaa ka mid ah dadka in la gaaleeyo, takfiirta, gaalaynta dadka muslimka ah.
Waay.
Marka waxaynu isweydiinaynaa, qof keliya baa la yidhi qofkii gaal ku tilmaama ee gaalnimadaasu ay dhaboobi weydo, kii isaga ku tilmaamay gaal ayaa xaqiiqo gaal noqonaya, isagii ku wareegaysa.
Waa isaga ku wareegeysa.
Bal waxaad ka warantaa ninka yidhaahda ummad dhan oo salaadaysa oo masaajido badan ku tukanaysa oo soomaysa, qofka yidhaahda waa gaalo ee laba keliya gaalo noqon waayaan,
Waay.
iska dhaaf intii uu ku tilmaamay gaal oo dhane, laba keliya hadday gaal noqon waayaan, isaga xukunkiisu muxuu noqonaya?
Waay.
Kii keliya habaa la yidhi adigaa gaal noqonaya.
Waay.
Ummad dhanka ku tilmaama ee laba ama saddex keliya ay gaal noqon waayaan, maxaad u malaynaysaa xaalkiisu halku tegayo isaga?
Hay. Waay. Waay.
Waxaan leeyahay waa qof aada u abaal daran qofka gaal ku tilmaamaya qofka kale, waa qof aad u nasiib daran.
Ayuu noqonayaa.
Runtiina haddii aan ku dhiirado aan leeyahay waa qof aan Ilaahay aqoon wanaagsan u lahayn, waa qof aan diinta islaamka aqoon wanaagsan u lahayn, waa qof aan ka xishoonaynin islaamnimada Laa ilaaha ila Allah qofkaa kala yidhi qof aan ka xishoonayn weeye.
Ayuu noqonaya.
Ama isla weyne ku jirto.
Isla weyn isaga ay ku jirto.
Isaga ku jirto.
Doctore, markii Somaliland ictiraafka heshay, cadow badan oo meel walba ka qayliya ayaa jira. Kuwa Kenya jooga ee uu ka mid yahay Umul oo kale, isagoo aynu ognahay Soomaaliya iyo xerada Xalane iyo dhibta ka socota iyo ciidamada kala duwan iyo waxyaalaha meesha ka dhaca iyo gaalada joogta Xamar, laakiin xiriirka Somaliland Israa'iil la samaysay isagoon cilmi diimeed u haynin maalin walba si u qaldan uga hadlaya. Doctore, waxaad ka mid tahay dadka aqoon-yahanka Somaliland, isla markaana gaalada in badan la soo shaqeeyey, weliba Maraykan iyo Sheekh Cumar, maxaad ku qancinaysaa?
Horta inagoon waxba magacaabayninba waxaynu leenahay qofka dad muslina yidhi gaal bay yihiin. Maalin kasta wixii ummadda reer Somaliland faa'iidaha u soo kordha ka dhigaya wax qaldan oo dadka maxay ahayd bac u tuuraya, dukawaaqle uga dhigaya oo micnihii halkanay mareen, halkanay sameeyeen. Waxa weeye runtii nin aada u nasiib daran weeye, ama magacaabi mayna isagiyo wixii la mid ahee dee arrimaha ku jira. Waa dad aada u ayaan daran weeye. Waxa aynu leenahay waar ummaddan way tashatay, dhabe Ilaahay ha ku gargaaree ay maxay ahayd dee nolosheeda ku hagaajisanayso Ayay qaaday.
ayay qaaday.
Waxa weeye nimankaasu anigu waxaan leeyahay wax kale maaha, waa niman siyaasiyiin ah oo diinta islaamka ku gabanaya. Kuwii uu qur-aanku ku sheegay ee Ilaahay uu yidhi lacag yar daraahim yaryar bay ku bedelanayaan diintooda, inaanay noqonin ay iska ilaaliyaan baan kula talin lahaa Waayo intaasoo bini aadamahoo diin garanaya cilmi lahoo ayaa jooga adduunyada.
nimankaas.
Ama xitaa Xamar ha joogaan ama Kenyaba ha joogaan.
Waan gartay.
Laakiin afar ka mid ah oo siyaasiyiin diinta ku gabanaya oo diinta ku maal gashanaya oo dhiig muslin in la daadiyo 1.8 milyan u ururinaya.
Maalinba siday doonayaan uga hadlaya. Diintuna isma bedesho, diintu xaq bay ku hadasho.
Diintu xaqunbay iyo diintu way Way toosan tahay.
xaq unbay noo iftiimisay. Way toosantay. Laakiin maalinba sibay uga hadlaan.
Iyagu maalinba meeshii la jiifiyaano bannaan ayay ka dhigayaan. Nimankaa waxaan leeyahay waar aakhiradiina u tudha, danihiina raacda. Eeg dadkan ummaddan Somaliland wax allaala waxay ku samaysay ma jirto. Run hadda ilaa iyo 46-kaa sannadood aynu calankeenna ula tagnay, wax keliya oo la odhanayo Somaliland baa ku samaysay dadkaasi ma jirto haba yaraate. Maxaa inagu soo maxay ahayd jeediyey? Waxa weeye xasad iyo diintii oo ay u isticmaalayaan qalad. Laga xishoodaan leeyahay diinta, hala ixtiraamo dadka muslimka, gaalo yaan lagu sheegin dad muslim oo laa ilaaha ila Allah yidhi. Intaasaan dee odhan lahaa.
Tala soo jeedin, waxaad soo jeedin lahayd Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi, maadaama aad wakhtiyo badan imaam baad ka soo ahayd 23 sano magaalada New York, 34 sano Maraykan baad ku noolay, 30 sano oo ka mida diinta islaamka waxaad ka waday jeelashaas waaweyn ee Maraykanka iyo sidaa dacwadda Alle u gaadhsiin lahayd meel walba. Shacbiga Somaliland maadaama ay heleen ictiraafkii Somaliland, talada kama dhibcaanka ayaad la wadaagaysa.
Waxa weeye horta waxaynu leenahay ictiraafka Ilaahay khayr ha inooga dhigo. Inuu khayr ku jiro iyo in kale Allahu aclam, ilaahun baa og. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahay horta ha inoo rumeeyo, khayrna Ilaahay ha inooga dhigo.
Waan gartay.
Ummaddeennana waxaan leeyahay waar dowlad baa inoo dhisan, dowladdaasu iyadaa inaga mas-uula. Aan u ducayno in Ilaahay ku hago, aan aaminno horta marka hore inu aaminno iyaga.
Aanu ducayno inuu Ilaahay ku hagaajiyo xaqa, isagunbaa xaqa garanaya, Ilaahunbaa wanaaga garanaya, Ilaahunbaa garanaya khayrku meerku ku jiro. Waxaan leeyahay ummadeenaas aanu ducayno nimankaa halkaa aynu dhigannay in Ilaahay khayrka ku hagaajiyo.
Oo khayrka waafajiyo.
Oo Yuhuudda aynu sheegnay inay yihiin dad dee xun oo Ilaahay noo tilmaamay. Ilaahay meyidkuu ka soo saaraa wax xay ah, xayigana meydkuu ka dhigaa, siduu doonuu Ilaahay u dhaqmaa. Yuhuudda Ilaahay qurunka ah wanaag wuu inooga soo saari karaa. Ilaahay ha inooga soo saaro. Dadkeennana waxaynu leenahay waar dowladdeennaas yaan laynaga hor jeedin.
Oo inaan lagu dirin.
Oo Iminka nimankaa ka soo hadlaya Muqdisho iyo Kenya iyo Jabuuti iyo meelaha dee ma garanaysa. Ujeeddadoodu waxay tahay ummaddaa ka hor joogsada wanaagga u soo socda oo iyaga iyo dowladdoodaa iska hor keena, iyaga kala qaybiya, ma garanaysaa?
Waxaasay ku fekerayaan.
Ujeeddadoodu tahay saasay dee isleeyihin. Marka waxaynu leenahay dadkeenna waar garta Garta inaynu dowlad dhigannay meesha, dowladdaa aanu ducayno, iyagaa la fadhiisanaya dadka, iyagaa kontaraagga la gelaya, in Ilaahay ku hagaajiyo Yuhuuddaa qurunka ah inuu khayr inooga soo saaro.
Ilaahay khayrka inoo waafajiyo.
Ilaahayna waa qaadirun calaa kulli shay.
Aamiin. Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay waraysigaas qiimaha iyo qadarinta badnaa ee uuna siiyey Doctor Cabdulqaadir Khayre Cilmi oo ka mid ah dadka aqoon-yahanka Somaliland, isla markaana qoray kutub badan oo uu ka qoray xagga diinta Islaamka. Waxaa kaloo uu ka mid ahaa dadkii Somaliland ee afar iyo ama 30 sannadood aan idhaahdo ka fidinayey diinta Islaamka jeelasha waaweyn ee Maraykanka. 30 sano, 34 sano Maraykan buu ku noolaa. 23 sano masjid weyn oo ku yaala magaalada New York ayuu imaam ka ahaa. Maasha Allah, isagoo maanta inooga warramayay faa'iidada ku jirta ictiraafka. Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah.
Baarak Allahu fiik.
Waa kaaga mahadnaqaynaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.